Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, soo dhawaada. Magacaygu Xasan, halkaad nagala socotaana waa Nolosha Maanta. Waxaan maanta markaasi aan dul joogsan doonaa barnaamij ah oo baryahan soo batay oo ah dhalinyar badan markaasi oo rag ah oo hablaha markaasi caayaya ama se aflagaadaynayaba. Meeshay doontaba ahaatee, baraha bulshada, social media, ayaad inta badan ku arkaysa markaa wiilal gabdho ku dhegan oo caayaya. Markaas waxaan dul istaagaynaa markaasi bal cawaaqiibta iyo xumaanta ay leedahay iyo adduunyada markaa akhrusabanka ee isbedelaysa waqtigan xaadirka ah. Beryihii hore, macnaha qiimaha habluhu ay leeyihiin waxayba noqon jirtay markaasi in ay dagaalo sokeeye run ahaantii ay huriyaan oo ay colaado dhan ay ka dhacaan markaasi gabadh wax la gaadhsiiyey ama gabadh hadal xun oo aflagaada ah lagu yidhi. Ayay dhici jirtay markaasi in boqolaal ragii ay ku dhintaan, oo waxaa la odhan jiray colaadda markaasi gabdhuhu kiciyaan mayn ma degto. Sidaa awgeed bay raggu gebi ahaanba ay ka gaabsan jireen inay gabdhaha ama ay aflagaadeeyaan ama ay gacanba u qaadaan, iyadii oo laga baqaya markaasi in nabadda lagu nagi yahay ee dadku ay degan yihiin ay run ahaantii ka xumaato oo meeshu ay noqoto goob dagaal. Baryahan dambe waxaad arkaysaa markaa wiilal markaa dhalinyar ah oo 20 jir ah ama 25 jir ah in run ahaantii intii ay cajilada iska soo duubaan ama clip iska soo duubaan ay gabdhaha inay aflagaadeeyaan rabaan, ama tallaabo kasti oo ay qaadaan ama wax kastoo ay sameeyaanba inay faallo ka bixiyaan oo ay caytamaan. Waxaa aad iyo aad meel ku dhac u ah oo aan raganimadana ku habboonayn oo run ahaantii meel ninnima ay kuu soo martana ayna jirin haddii wiilku markaasi uu caytamo, uu gabadh markaa uu caayo, uu aflagaadeeyo. Horta ragga kuma jiro, dee dumarkana kuma jiro, markaa waa u dhexeeya baan jeclahay, oo ninkaasi la odhan maayo hablahana lagu tirin maayo. Waayo, qofku haddii uu garan waayey qiimaha ay leedahay gabadhu, hadduu garan waayey, waxay la macno tahay isagii oo garan waayey qiimaha hooyadii ay leedahay, qiimaha ay walaashii ay leedahay ayuu garan waayey. Wuxuu garan waayey qiimaha gabadha isagu uu dhalay ay leedahay buu garan waayey. Wuxuu garan waayey qiimaha kuwa ku meersan uu ka dhigto ehelka ee markaa in adeer iyo dubri iyo walaal iyo nuuc walba la-ah ayuu qiimahooga garan waayey. Haddii ay gabdhuhu xadgudbayaan ay wax samaynayaan, adigu ma tihid kii, maxaan ku dhahay, yoomalqiyaamaha xisaabinaya, adigu ma yihin, ma tihid. Haddaad waaninayso, qaab badan oo loo waaniyo ayaa jirta oo waxa weeyaan ay aaladdu kuu saamaxayso. Gooni baad fariin ugu diri kartaa, waad la hadli kartaa, walaalay ma kula hadli karaa oo ma 5 daqiiqa ma isiin kartaa baad odhan kartaa. Waana iyo tala ayaad ku leedahay gabadha Soomaaliyeed. Laakiin inaad caytanto ood, maxaan ku dhaha, afkaagu wuxuu soo qabtaba aad iska tiraahdo, it means waxaad garan weyday qiimaha hooyadii 9-ka bilood ku sidee ayaad garan weyday. Qiimaha hooyadii, maxaan ku dhahdaa, intaas oo sano kusoo barbaarinaysay ayaad garan weyday. Waxaad garan weyday qiimaha gabadha kula dhalatay ee intaasoo sano markaasi kuu kacaysay ee, maxaan ku idhahdaa, wax walba kuu diyaarinaysay, haddaad shaqo tegayso iyo haddaad iskuul tegayso iyo haddaad wax walba qabanayso, wax walba diyaar kaaga dhigaysay ayaad garan weyday. Haddii aqligaagu ku siin waayo inaad intaa garan weydo, maandhow, waxaad tahay qof markaa aqligiisu gaaban yahay, aqligiisa inuu gaaban yahay ayaad arkaysa. Ragga inta badan ay tamayaay nuuc badan ayay iskugu jiraan baan odhan karnaa. Qaar intii gabdhaha ay la xidhiidhaan ay qabdhuhu ka gaabsadaan oo yidhahdaan, maxaan ku idhahdaa, ay u jeesan waayaan maadaama ay mashquul yihiin ama bulsho badan ay ku xidhan tahay. Taasina marka dambe ay ka cadhaysiiso, uu bilaabay inuu markaasi baraha bulshada kasii aflagaadeeyo. Waa waxaa la odhan jiray dahab nin gaadhi waaya ayaa caasiya, dahab nin gaadhi waaya ayaa caasiya layidho dadka u caaya. Qaar sidaas weeyaa, qaarna waxaad moodaabaa in dhinaca la dhinac ay ka dagaalamayaanba aanad garanaynin moogta. Qaarkoodna waaba la soo adeegsanayaa oo kuwo kalaa odhanaya, adaa aftiyahan iyo adaa baraha bulshada lagaa yaqaanaaye, dee mas-uul noo noqo, noo hadal bay qaarkood odhanayaan. Ma fahante? War Ilaahay ha laga boqo oo dib u xasuusta, dib u xasuusta kuwiini dhalay.
Dib u xasuusta dadkii aad la dhalateen. Waxa weeyaan inaad kuwaa aad xasuusataan ayaa muhim loo waayo nin gabadh caayey waa nin hooyadii caayey, nin gabadh Soomaaliyeed caayey waa nin walaashii caayey, nin gabadh Soomaaliyeed caayey waa nin caayey, maxaan ku dhaha, tii uu dhalay. Nin gabadh caayey waxay ka dhigan tahay adigoo xaaskaaga haddii aad leedahay in caaye ayay ka dhigan tahay. Marka waxa weeyaan adigoo adduunkan mas-uul kama tihid, adigu kii wax saxaya iyo khaladka qoraya ma tihid. Noo qor laguma leh, laguma soo diran oo malaa'iga adigu ma tihid oo wax laguma soo diran. Ka wax qoraya Allah wey, ka wax masaxaya Allah wey. Yoomal qiyaamaha marka la xisaabinayo ka aad u xisaabinaya mayin ma tihid. Soo waxaad garatay ma aha? Baraha bulshada waad isticmaashaa, iyaduna way isticmaashaa. Haddii si khaldan qofku uu isticmaalayo, waana ayaad leedahay. Hadday ku diido, igaal waxba kaama yihin, kaama gelin. Qofkii dhalay ma tihid adigu, hooyiiyo aabbana umayin uma tihid. Waano ayaan isku leenahay. Haddaad sida toosan markaa waanada aad u bixinayn, inaad caytanto oo hablo Soomaaliyeed la aflagaadeeyo, run ahaantii waa laga fiican yahay. Dhalinyarta aadka u yaryar ee 25-ka iyo 20-ka jira, war waxaa ka fiirsada haddaad samaynaysaan. Cajaladahani way baahayaan, clipkani way baahayaan, meel wallabay galayaan, adduunkoo dhan buu gaadhayaa. Sumcaddaada iyo mustaqbalka aad leedahay ayaa run ahaantii markaa mid madow galaya ah. Wixii baraha bulshada kaa gala, raggoo kala hatay maaha, anyone, qof kasti oo baraha bulshada si khalada u isticmaala oo isticmaala ereyo xun oo caytama oo aflagaadeeya oo dadka wax gaadhsiiya oo dadka kala dhaawacaa, fiidiyoyada iyo clipyada weligaaba halkaas ayay kugu jirayaan, dembiguna wuu kugu soconayaa. Haddaad lacag walba bixiso, si walba haddaad tidhaahdo, marnaba adduunka kama soo ururi doonto oo doontid. Hadda ayaad, maxaan ku rahaa, fursad haysataa, iminka ayaad fursad haysataa intuuna ereygu afkaaga ka bixin, inta aanad clipka inta aad duubta aanad haddana sii dirin oonad gelin, maxaan ku rahaa, social mediaha. Intaasi ayaad adigu kantarooshaa. Mar haddaad tidhaahda click oo dirto oo uu gaadho, maxaan ku dhaha, meeshii loogu talagalay, adigu mas-uuliyaddeeda ma lihid. Ummadda kalena way sii baahinaysaa. Oo maanta waxaad moodaa dhalinyartu iyo ummadda Soomaaliyeed wixii xumaan ah, shar iyo, maxaan ku dhaha, dhibaato wada ayaa loo fara dhuudhuuban yahay oo ummaddu ay sii faafisaa. Wixii khayra ma sii faafiso. Waxaan ku hubaa fiidiyo anshax darra ah, cay ah, edeb xumo ah, aan sumcaddaada dilaya, haddaad maanta social mediaha meel uun aad ka soo geliso, it means waxay ka dhigan tahay kumanaan jeer baa lasii share garaynayaa, kumanaan jeer baa la save garaynayaa. Then adigu awooddeeda ma lihid inaad dib usoo celiso. Marka mar walba waxa kuu wanaagsan, adiga wakti kaama tegin, baraha bulshada sida wanaagsan u isticmaal. Laguma dhiiban oo adigu mas-uul kama tihid, adigu iskama lihid. Nin walba qol yar buu leeyahay, qolkiisa isagaa ka mas-uula. Hadduu isagu ka mas-uul yahayna, wuxuu soo dhigayana isagaa ka mas-uula. Adigu dadka markaa ma judge garayn kartid oo dadka adigu uma tihid siidhi wada khaladkooga iyo saxdooda kala sheega. Qofka wax xisaabinaya Allah weeye, yoomalqiyaamaha wax ku leh, wax ka masaxaya isaga weeye. You are not, ma arkaysaa, the charge of the, ma arkaysaa, internet. Internetkan iyo social mediahan adigu mas-uul kama tihid. Marka waxaa habboon, war ummadda Islaamka ah ama ummadda Soomaaliyeed meeshooda in lagu nabadgeliyo ayaa habboon. Qolkooga yaree social mediaha ee iyaku ay isticmaalayaan ee maanta ayna ka maarsamaynin ee ay ummaddaana la isticmaalay, adeerow dee ku nabadgeliya. Adiguna meel yar baad leedahay, ku nabadgeliya. Haddii qofka walaalkaaya ah aad dhaawacayso oo aad cay ku dhaawacayso oo aflagaada aad ku dhaawacayso, walaalow, lacag kuguma joogto inaad hadal wanaagsan ugu beddesho. Bilaash bay kugu taagan tahay, qiimana kuguma fadhido inaad qofka walaalkaa dar Ilaahay aad weyn u jeclaato. Wax lacaga kuguma taagno inaad iskaba aamusto haddii aanad waanadaada la qaadanaynin. Lacag kuguma taagno inaad qofkan gebi ahaan aad wixiisaba daawan weydo. Waxaad arkaysaa dhalinyarta qaarkood marka ay gabdhuhu xanaaqaan inay soo bandhigaan Iyakii oo intaasoo jeer fariimo u soo diray oo "Walaalow, mar uu nala hadal, mar uu nala hadal" tahaya, haddana marka dambe cay isku yihiin isku beddelaya. War haddaanad qofkan doonaynin inaad aragto, maxaan ku dhaha, fiidiyodiisa, oo waayo aad u follow garaysay? Haddii aanad qofkan doonaynin inaad muuqaaladiisa aragto, waayaad friends ula tahay? Haddii aanad doonayn qofkan qoraaladiisa inaad aragto, waay aad usoo join garaynaysaa oo, maxaan ku dhaha, ugu soo biiraysaa? Social mediaha waxaa mar walba la sameeyey ku darso iyo iska diid, tuur iyo block garee ayaa meel walba ku jirta. Qofka aanad doonaynin inaad muuqaaladiisa aad aragto, dee waxa kuu habboon inaad gebi ahaanba iska block garayso. Waxa kuu habboon inaad unfriend tidhaahdo. Waxaa kaloo kuu furan inaad ignore tidhaahdo. Waayaad maalin walba u arkaysaa qof allaale qofkii anshaxdaro samaynaya oo adigu aanad rabin inaad aragto? Si dhib yar ood u maarayn karta ayaa jirta, laakiin cay kuma maarayn kartid, laakiin kuma maarayn kartid aflagaado, kuma maarayn kartid inaad qofka qalbiga iyo niyadda ka disho ood maskaxda markaasi ka addoonsato. Looma baahno, walaalay. Waxa weeyaan lacag kuguma taagno, wiil iyo gabadhba lacag kuma taagno haddii qofka ay hadal wanaagsan u qori waayaan inay ka aamusnaadaan. Lacag inaguma taagno haddii qofkan aan ka heli weyno araggiisa iyo muuqiisa iyo fikradihiisaba, haddaan jeclaysan weyno, lacag inaguma taagno inaanu iskaga tegno oo aan gebi ahaanba unfollow nidhaahno ama unfriend aan idhaahno oon saaxiibba la noqon weyno. Laakiin qofka aad doonaysa inaad maalin walba muuqiisa aragto, qofka aad doonaysa inaad maalin walba aad daawato, haddana inaad aflagaadayso waa laga qurux badan yahay, mana wanaagsano. Marka mar walba, walow fariinteedan ay gabadha ay ku socotay wiilasha Soomaaliyeed ay ku socotay, laakiin guud ahaan haddii aanu nahay dadka baraha bulshada isticmaalaya, waxaan mas-uul uun ka nahay meesha kala haatay aan isticmaalayna inaku aan leenahay baraha yar aan ku leenahay Facebooka uunbaan, ama aan ku leenahay Instagramka ama TikToka aan ku leenahay, ama aan ku leenahay, maxaan ku dhahdaa, Twitterka uun baan mas-uul ka nahay. Dadka kale qolalkooga mas-uul kama nihin. Haddii dadka kale fikradahooga iyo aragooga iyo muuqooga ku dhibayo, ha follow garayn, friendsna ha la noqon, iska ignore garee. Kuwaad jeceshahay oo kaleati la soco si aanad muuqaaladooda u arag. Laakiin xaquma lihid, ma arkaysaa, inaad qofka aad caytanto. Caydu ma wanaagsano, aflagaadadu ma wanaagsano. Mar walba waxaa loo baahan yahay inaanu is adeecno oo ixtiraamka iyo walaalnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada lagu dadaalo. Waa Macalin Xasan Kuraani. Halkaad igala socotaana waa goobta aanu ku leenahay YouTube-ka oo ayna cidna iga celin karin, oo ah Nolosha Maanta. Maalin wanaagsan.